Aniga odoraskeyga laba nin baan kusii sheegaya oo odoraskeyga waa Farmaajo iyo Saacid.
Labada mid.
Labada mid kayf hay weydiin taati aan xajisanay imika. Laakiin waa labada midkood weeyaan.
Gartay. Waxaan
Qaar dadka qaar waxay oran doonaan Farmaajona beri hore la yara socon jiro, la jirjiray oran doonaan.
Haddana dhinaci Fahad.
Se iska oran doonaan, laakiin aniga se ila tahay taxliilka Soomaalida marka la sameeyo, waxaa dhammaaday reer baa iminka dhammaaday, reer kalaa soo koraya, soo ma aha?
Yes.
Reer Xamarkuna run ahaantii lama jeclo in dowladda loo dhiibo Puntland liasbaab aniga kole kiifta ay weydiineen. Markay sidaa noqoto, labada nin ee reerkaa kala ah oo reerkaa kaloon qabiilkaa ka sii ah iyaa fursadda badan leh. Midna wuxuu fursad ku leeyahay qaacido fiican buu samaystay mar hore, wuuna wataa. Midna iminkuu qaacido weyn samaystay oo dadka la socdaa dad yar oo dad dheerdheera maaha. Waxaa raacay siyaasiyiinta weyneed. Waxaana la filayaa dhowr xisbi, laba xisbi waaweyn oo kale oo reer maaragtay oo waddanka oo dhan ka jiray inay raacaan bisha soo socota, dood socota dhexdeeda. Marka ani labadaa nin midkood baa islaahay.
Weli marka isma bedelin, xoogaa waxaa kusoo kordhay rajada waxaa sii badatay oo kor usoo kacday Saacid xoogaa dharbaaxada kadib, laakiin dhinaca Xasan Sheekh weli oo daraskaas.
Marka aan eego Shariifka, Sheekh Shariifka, anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay nin dowladnimada ku fiican oo statesman.
Nabadoon ah.
Oo nabadoona. Laakiin fursado badan ma haysto. Aniga kuu sheegay saddex fiicna uu leeyahay Xasana. Marka aniga waxay ila tahay inaan mar diraasaad baan yaro qorqore, inaan mar aan saari doono markay raggaasi soo baxaan ay ummadda hor yimaadiin.
Soo dhawaato.
Waxaa loo yaqaana altaxliil annafsi washakhsi lisiyaasiyiin Soomaaliyiin.
Gartay.
Insha Allah markaa inoo haato.
Good. Sheekh, cutubka koowaad su-aasha ugu dambeyso, marka aad eegto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta, mustaqbalkeeda halkee ayuu u socdaa ayay kula tahay?
Soomaaliya saddex shay baa hor yaalla oo culus.
Kow.
Waxaa hor yaalla faragelinta Israa'iil ee Geeska Afrika, waa number one. Dagaalka Bariga Dhexe waa number two. Ethiopia oo rabta xeeb waa number three. Ethiopia ayaamahan wafdi weyn oo jenaraal ah ayaa fadhiya Dirdhabe iyo gobollada xiga xuduudda Somaliland, waxayna diraaso weyn ku samaynayaan inay qaataan xeebtii. Waxayna leedahay maanta maalinay ka fiican tahay oo duruuftu aynu ogoshahay ma jirto. Duniduna waa mashquul, Soomaaliduna waa isku mashquul. Waxa inagu hor joogo quraate xabad inaan bixinno ictiraaf. Walidaalika madaxweynaha Somaliland wuxuu joogaa iminka Etoobiya, wuxuuna doontay ictiraafkii, arrintii Biixi inuu dhammaysto. Etoobiyan ma bixinaysa ictiraaf bilaash ah.
Waxay ku bedelatay
Waxay ku bedeli rabtaa. Marka Soomaaliya maxaa hor yaala? Markaa Soomaaliya o dhan maxaa hor yaala? Saddexdaa shay: Israa'iil, dagaalkii Bariga Dhexe iyo Etoobiya. Annaka markaa falgalkii muxuu noqonayaa? Annaka waxaan is leeyahay Soomaaliya mid baa sax ah inay ku noqoto 91-dii. Sinuurad yaal weeyaan.
Oo la islaayo.
Labo, inay ku noqoto Carto horteed, waa sinuurad labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan in ay meesha ay joogto meelba uga socon weydo. Duniduna maanta waxba usoo ordaya ma jiro. Maalin dhowta wuxuu lahaa nin wasiira, adduunkuu naga daalay. Kaama daalin, adduunku kaa mashquulshan yahay. Adduunka danihiisiiba yaa halis ku jira. Marka qof intuu danihiisa soo dhiga adiga kuusoo faaruqaya ma jiro.
Gartay.
Marka laba shayna Soomaalida waa looga cabsoonaya, waan sheegi doonaa Jabuuti markay socoto. Waa gaajo culus, aad baa looga cabsoonaya inay gaajo culus imato. Arrinta labaadna dagaal eheliya oo soka inuu bilaabo.
Sheekhana, cutubkaas koowaad halkaasuu ku egyahay, laakiin inta aanan cutubkaas halkaasaan ku ekayno, su-aal baan dabaysa Damca inaan kaa weydiiyey, balse maadaama aad tiri barnaamij kale oo gooni u ah falanqeynta oo darasyada ayaynu suubinaynaa, waa ka baxaya.
Sax.
Dalka Jabuuti aynu u imaano iyo qeybta labaad.
Mathalan darasyada aanu ama cutubyada aan suubinay. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qeybta labaad ee cutubka labaad aynu ku eegeyno xaaladda dalka Jabuuti. Ugu horeyntiina waxaan jeclahay, sheekhana, inaan ku weydiiyo, markaad fiiriso xaaladda dhanka siyaasadeed iyo dhanka dhaqaalaha, sidee ayuu u muuqdaa mathalan maanta dalka Jabuuti?
Okay, horta waxay sheegayaan siyaasiyiinta waaweyn ee khubarada ah, Jabuuti waxay gashay marxaladda la yidhaahdo marxalatu fashali dowla, dowladdu inay fashilanto, amba qul fashalu nidaam, nidaamku fashilmo. Waxay dhahdaan macaayiirta lagu garto, noormiyada lagu garto inay dowladdu fashilantay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah saddex arrimood oo Jabuuti ba ka jira. Ya number one, Jabuuti maxaa ka jira? Waxaa ka jira dowladdu inay bixin kari weydo alkhadamaat alasaasiya.
Gartay.
Serviskii asaasiga inay bixin weydo dowladdu. Maanta dhakhtar fiican ma leh, iskuul fiican ma leh, caafimaad iyo iskuul labadu way dhinteen. Marka waxaa laga hadal hayaa in mishaarada la bixin kari waayo sanadkan dhammaadkiisa. Waxaa kaloo la hadal hayaa faranka Jabuuti inuu sicir barar ku dhaco. Cabsidaaba taala. Marka taasi waa midda koowaad weyaan.
Ko.
Kutusaysa fashalu dowla.
Gartay.
Arrinta labaad waxa weeye, fashalka dowladda waxaa ku tusa inuu qof qura gacanta u gasho dowladda oo dhani, amba reer, qabiilad, amba koox, amba koox ka ima oo family, caailad. Taan waan arki doonaa, taasina way jirtaa. Arrinta saddexaad ee jirta maxay? Dadka oo ay ka dhimato intimaaga wadaniga. Maxay kala socdaan?
Lahaanshihii wadanka iyo muwaadinimadii uu dareemayay.
uu Dareemayay. Maanta doorashaa socota, dadku waxay ku leeyihin, maxaa igala socda? Yaas haya oo kala raaca.
Qoos.
Dadkii dowladdii waxaa ku dhacday. Iminka waxaan hayaa wasaaradda awqaafta waxay soo saartay maanta qaraar aimada loo qeybiyey, imaamiyada masaajidda. Waxaa leeyahay dadka waxaa ka tirahdeen kaarkii codaynta qaata, dadku way qaadan lahayn.
Khudba jimcada lagu daray.
Khudbadda jimcaha lagu daray. Waxaa hore Ibnu Ismaaciil wuxuu ku yidhi miskiidka ka saara siyaasadda, wuu ku soo ceshiisaa miskiidka siyaasadda markay dadiisa noqoto.
Uu baahdo.
Tashiisu lmasjid, miskiidkii waa la siyaasadeeyey. Marka saddexdaa shay wuxuu kuseeyaa fashalka dowladda. Dhinaca dhaqaalaha haddaan ka hadalno, waxaa la waraystay Jaziira, waxay waraysatay ninka xukuma dikadda Jabuuti ugu sarreeya, Abubakar. Abubakar wuxuu yidhi laba shay. Wuxuu yidhi gaaska la gubay 12 malyuun oo barmiil oo gaas oo soo bixi jiray ma soo baxaya hadiito intuu ku socdo, wayna sii biiri doontaa. Maraykanka dhexdiisa waxaa ku biiray $4, maaragtay qiimihii afar Kaalonkii uu kacay.
Kor u kac.
Hadduu kaasi kacana wax kastaa kacaya. Ma Maraykankii dowladda weyn oo u baahan yihinba gaaskooga adduunkii maxaad malanaysaa? Markaasaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaa soo socota gaajo aan xad lahayn bariga Afrika, Jabuutina ugu daraanayso. Maaha afkayga ya, waa afka ninkaas. Arrin labaad oo dhinaca dhaqaalaha oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaas ku jirta oo halis ah ayaa Jabuuti kusoo socota. Waxaa kusoo socota waxa weeyaan in ay shirkadaha yimiday oo yar markii horeba inay dib uga baxaan. Waxaa loo yaqaano huruubu ra'sulmaal, ra'sulmaalkii Waa lala baxaya.
Waa lala baxaya. Waa kala cararay.
Waa la kala cararaya. Walidaalika dadku waxay ka fikirayaan xoolaha waaweyn ay haystaan inay geeyaan meel aamina. Awal Duba bay geenayeen, Dubayna aamin bay noqon weyday.
Hadda Singapore baa laga fikeraya.
Sangabuur iyo Turkiga iyo meelaha aan bahashu ayna gaadhayn in la geeyo, Shiinaha iyo yaa laga fikiraya. Marka dad fara badan oo ila tashaday anu talan siiyo, waxaan ku yidhi xoolihiina haddaad doontiin dahab u bedesha, meel laska geenna.
Guryihiina dhigta.
Ha, laakiin soo saarto dahab, dahab iibsada, dahabka runta ah. Dahabkana waxaa jira iminka khaayan oo beena jirtay, الذهب الخالص الحقيقي.
Ya noocyada qaaliga.
Ana qaal iibsada, guryahaas ka dhigta. Waa waxayna Yuhuuddu dunida ku qabsatay dagaalkii labaad adduunka. Dhaqaalahoogoo dhan iyo dhaqaalihii dunida dahab bay u bedeleen. Markuu dagaalkii dhamaadeen iyagaa dahabka iibshay, iyagaa adduunka markaa qabsaday.
Gartay.
Marka saa bay u muuqataa Jabuuti iminka. Waxyaalada yaab kale waxa weeyaan iminka Jabuuti waxay u eg tahay siyaasiyan waqtiguu dhacayay Doorashadii ugu dambaysay ee uu sameeyey Mubaarak.
Xusni Mubaarak.
Ha, doorashadii ugu dambaysay ee Mubaarak iyaa sameeyey? Saddex qof baa samaysay: Suzanne Mubaarak, islaantii Mubaarak, iyo Jamaal Mubaarak, wiilkii Mubaarak, iyo wasiirka saqaafada, cultureka markaas, oo wasiir saaxiib ahaayeen iyaa doorashada sameeyey.
wiilkiis,
Kadib markay doorashadii beenta dhammaatena, wasiiradii bay soo sameeyeen, 30kii wasiir. 30kii wasiir muxuu ku lahaa Mubaarak? Saddex wasiir buu ku lahaa: wasiirka gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wuxuu ku lahaa wasiirka dibadda. 27ka wasiira kale yaa soo sameeyey? Jamaal Mubaarak, Suzanne Mubaarak iyo wasiirka saqaafada. Maanta tartanka socda yaa samaynaya labada gabdhood u dhalay iyo inaanu sodogu yahay, inaanu adeeru yahay oo xaaskiisu ay dhashay iyo xaaskiisa. Waxayna u dhiibteen nin dhahda Cabdalla Migel iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dadkii kale waa la ekaarteeyey. Waxaa halkaa ka muuqda wasiirada lasoo wado, wasiirada lasoo wado bacda hadihi alintikhaabaat almusayafa ee beenta.
Iyagaa la imaan.
Waxa weeyaan waa 25 wasiir oo isagu ku yeeli doono afar wasiir. 21ka wasiira kale kuwaran samaysanaya, hablihiisa iyo islaantaas la samaysanaya. Inan uu dhalay oo Liibaan la dhahdo waa la ekaartiyey, waa laga saaray, xaas kala u dhashay. Marka wuxuu noqday caa'ila. Marka dhalinyaro badan oo joogta Cali Sabiix, Dikhil, dibadaha jooga, waxay la xidhiidhaan kuwan oo ay leeyihiin noo ekeysiya sidan anaka dowladda socdaan ku jiraa. Dhalinyaradii waana ubad yaryar waxaa la soo wado, 30 jir ka yaryar yaa la karinayaa. Dabkhadu waa taa saaba joogtay ku socota.
Gartay. Waxaa tiri sheekh, markii la wareystay ninka xukuma dekedda, wuxuu yidhi waxaa dhici doonto majaaco badan iyo famine, macluul badan, Jabuuti baana ugu darnaan doonto. Waay, muxuu u yidhi Jabuuti baa ugu darnaan doonto?
Jabuuti wax ma soo saarto dee. Jabuuti male beero, warshadana male. Jabuuti dhaqaalaheegu waa riic, waa retier, waa wax maaragtay ku salaysan service. Hadduu serviceku go'o ay maraakiib iman waayaan, Problemka ugu weyn waa maxay?
Iyo logistics.
Waa Xusiyiinta oo badda cas ku dhifta.
Wayna booteen.
Ha, wayna bilaabeen, wayna sheegeen, way ballan qaadeen, tantahi, way dhammaanaysaaba.
Cajiib.
Annaka Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya intaba halis baan ku jirnaa.
Cajiib sheekh, doorashada ka socota Jabuuti hadda, sidaad ogtahaba, dhowr jeer ayuu soo laablaabtay, markii lixaad wey madaxweynaha, laakiin marar badan oo kamida waxa uu sheegayay oo dhahayay mar dambe ma soo laaban doono. Waxaana muuqata haddana inuu soo laabanayo. Maxaa khaldan? Ma wadamo shisheeye oo asaga ku danaysanaya, dantooda ku wataa, soo celinaya oo le soo laaba ilaa wa ilaa, mise isagaa raba inuu soo laabto?
Waxaa jira, akhi fillaah, laba shay oo dadkiinu markay arrimahan ka hadlayaan indhaha ay ka laabtaan ama ayna arag.
Maxay yihiin labadaa shay?
Waxa weeyaan akhristeenna xagga analysiska waa daciif. Midda labaad, ma eegno qofkan siyaasiga ah ee kursigan fadhiya amba ka quudaya kursigan. Maxaan ka idhay? Maxaan ku bilownay sheekadeenna? Dowlad ma nihin. Maxaan nahay markaa? Waxaan nahay wilaayaad dowlado kale ay leeyihiin oo naloo dhiibtay. Marka ninka loo dhiibanayo iyakaa qarinaya. Adigu waxaa laga yaabaa inaad qarirtid ya in laguu soo bandhiga laba nool, midna la jecel yahay, midna la jecelin, kala dooro lagu dhahdo, film laguu sameeyo. Maadaama aad weli xoroobin, problemkaaga muxuu noqonayaa? Waxaa doorasho ku soo baxaya kii iyaku ay wateen, say iyaku u wateenna wuu soo baxayaa. Walidaalika Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhahdaa annaku waxaan bilownay 52kii iyo 58kii iyo annaku doorashada bilownay buu dhahdaa markuu hadlayo 58kii, 52kii. Maxaa baraya? Faransiis baa joogay. Faransiis markaa muxuu sameynayay? Wuxuu sameynayay qofku isagu wataa soo baxay. Maxamuud Xarbi baa la dhaqaajiyey, Xasan Guuleed baa lasoo saaray. Maxaa loo dhaqaajiyay? Gobnadoon buu ahaa Xasan Guuleed, wuxuu ahaa isticmaardoon waqtigaa, ilaa u naxariista wadaba. Marka sidaa daraaddeed oui iyo no ba ayaa samayn jirna, ha iyo maya. Marka maya, maya, waxaan doonaynaa gobonimo, ha Faransiis baan doonaynaa, haada bay soo baxaysay. Marka waxaan kaaga jeedaa, akhi fillah, waxa yar in Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi 2016kii, waa 10 sano ka hor, marka kan waan kuu dhaaran karaa, nin buu kali wareysanaya, inaan soo noqonayn, waan dhaaranaya marka kan.
Mar dambe BBC du wareysanaysay laanta af Faransiiska, wuxuu yidhi: gacantaan sare u qaaday, waan weynaaday, da' bay qabatay, dastuurkuna ima ogola inaan soo noqdo.
Marka ma soo laabanayo.
Ma soo laabay, dastuurkuna ima ogola, dastuurku bedelay, soo laabay marka dambe. Marka maxaa keensanaya qofkan inuu waxaa oo dhan ka dulboodo? Anu waxaan leeyahay awood dibadda ayaa wadata. Awoodda dibaddana anu mid qorataan u aqaana, waa Faransiiska weeyaan.
Faransiisku asagay rabaan marka.
Faransiisku waxay yidhahdaan berigii hore doorashada gale, waxay yidhahdeen maxaad laba nin bay isku haysteen Faransiisku, nin Ceelaaba la odhanayay oo dhintay un 2 sano ka hor doorashadii, oo dee siduu u dhintayna laga shakisan yahay muxuu isan ugu dhintay, Ilaah u naxariisto, iyo ninkan Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa isku khilaafay Faransiiska dhexdiisa, waxay u kala baxeen labo: Faransiiska politisiyaanka la siyaasiyiinta iyo Faransiiska mukhaabaraadka. Faransiiska siyaasiyiintu waxay dhahdeen Ceelaabay danta Faransiiska ku jirtaa waa inuu madaxweyne noqdo, lianna waa nin francophone, waa nin francophilia, waa nin thaqaafada Faransiiska iyo dowladnimada yaqaano, isagaa noo wadi karaya. Waxaa loo yaqaana istimraariya, dariiqii Xasan Guuleed buu sii wadi karaa dhinaca dowladnimada.
Continuationka ha.
Haa, qolada kalena waxay dhahdeen may, l'homme fort, arajul aqwa, hadduu noqon waayana waddanka baabiin karaya, kawayna Ismaaciil madaxweyne noqdo. Kuwaasina waxay hayeen ciidanka iyo waxay hayeen Iyo sirdoonka.
sirdoonka.
Walidaalika ayaantuu Ceelaaba dhiman doono, Ilaah u naxariistee, waxaa la ii sheegay, Ilaahay anu ma ogi, laakiin waxaa la ii sheegay hoteelka Sheraton inuu nin ciidamada Faransiiska ama mukhaabaraadkuga inuu kaafiye la qaatay, kadib markuu guriga yimid inuu dhintay oo la qabtay. Ninkii dhigdhigayay cuntada markaas oo Sheraton ka shaqaynayay, bacda bil ama bacda sanad wuxuu noqday baarlamaanku galay.
Waa cafeteria dambe ee dhinaca biyaha xigta. Si fiican.
Ninka asaa ka shaqaynayay ee halka shaqaale ka ahaa wuxuu noqday baarlamaani, wuxuuna bedilay nin culus oo la oran jiray Muin Baadoon Faarax oo wasiir culus ahaa.
Gartay.
Yacni waxay u baahan tahay maanmaydhka dadka in laga saaro, maanmaydh baa dhahaa. Marka taas saasay saas maaragtay yaan isleenahay ninka waxaa ku dhajinaya waa raggaas weeyaan, raggaa. Walidaalika halka markaan ka hadlayno mawduuca dagaalka Iiraan iyo baan wax xaggan u dhow wax ka sheegi doonaa insha Allah.
Gartay sheekhana, ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe si kastaba dhammaadkiisa ha kusoo gabagaboobo goorta la gaaro, balse saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa dhinaca Jabuuti, dhinaca dhaqaalaha maalan?
Akhi, horta Jabuuti iminka waxaa fadhiya qawaacid amba waxaa loo yaqaano saldhigyo ciidan oo ka mid a waxyaabada dhaqaalaha keena, laakiin dhaqaalahaasi looma maareeyo si saxa. Waxaa ka mid a Maraykanka iyo Faransiiska Iyo China.
China.
Wadana yar ay iska joogaan oon badnayn. Su-aal baa laakiin taala.
Jarmal oo kale wuxuu degan yahay hoteelka aad sheegtay Sheraton iyo Sheraton baan laakiin ku arkay.
Kempinski. Sheraton buu aad u degay weliba. Sax weeyaan.
Deganaa.
Jabuuti waxaa soo socda in ay shan mucaskar isku diriraan, shan qolo. Kow, horta mucaskarka Maraykanka wuxuu rabaa inuu Barbare u guuro. Weliba cabsi weyn waxay ka haysataa dagaalkan ka dhacay Bariga Dhexe, sirta hubkiisa in la helay oo Jabuuti laga xaday. Walidaalik baa diyaarado waaweyn oo la ridi karin baa soo dhacay. Marka wuxuu leeyahay, see loo helay? Halkee laga helay?
Uu shakiyey.
Waa Jabuuti buu ilaa shakiyey.
Uu shakiyey.
Marka Jabuuti isku guuro waxay ku noqotay laba baarmaan. Faransiisku qarbigii iyo Maraykankii oo kala tagay waad aragtay, iminka aad baa loosii kala durkaya. Marka Faransiiska oo metelaya qarbigii meesha inuu isaguna kusii xididaysto, Shiinuhu
oo fursad u arka bixitaankooda.
Shiinuhu waa isaguna wuu adkaysan doonaa. Waxaa soo socda Turkiga. Xalan akhriyey in Turkiga diraase lagu sameeyey in saldhig Jabuuti laga samaysto. Jabuutina gacmo furan bay ku soo ruushkii. Waxaan akhrinay ninkii Doqin, wuxuu leeyahay hadday degi weydo Suudaan, waa in Eritrea amba Jabuuti laga sameeyo saldhig. Ruushku leeyahay Jabuuti amba Eritrea. Marka Meesha marka waxay noqonaysaa meel laga indha indheeyo Bariga Dhexe, laga indha indheeyo dagaalka batroolka iyo gaaska laga indha indheeyo. Marka Jabuuti mustaqbalkeegu wuxuu noqonayaa meel dagaal oo ay fadhiyaan ciidamo dagaalamaya oo dhexdoodana is haysta, iswaardiyeynaya, iyo shacbi miskiina oo wuxuu cuno doodoonaya oo meesha fadhiya.
Jabuuti hadday isu bedesho arsenal ama meel hubka la dhigto ama qawaacid ay leeyihiin ciidamo shisheeye, maxaa dana ugu jirta dowladda Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geele muxuu mid walba oo ayaga kamida usoo dhaweynayaa oo uusan uga fiirsanaynin ishardiga iyo dhulgariirka ka dhici kara dhexdooda iyo dadka inay arrintaas u daranta?
Qaar iska wadaado oo iska basaad ah waxay lahaayeen waaba dakaa siyaasiya lahayen, waa intelligence siyaasi ah yay lahaayeen, laakiin waa qimat lqabaa siyaasi weyaan, waa doqonnimo siyaasi meesha ugu sarreysa weyaan. Maxaa yeelay dunidan waxa isku haya waa China iyo Maraykan. China iyo Maraykan is haya iyaad 3 kilomitr ama 4 kilomitr isku keentay, waa ka kala xaday hubkii. Hadhow toole xataa su-aal baa mar dhow la darxiyey: meelaha laysku diriri karo China iyo Maraykan maxaa ka mid ah? Bariga Fog iyo Jabuuti. Meelaha ciidamadu isku diriri karaan Bariga Dhexe iyo Jabuuti baa. Yani qaarna waxay dhahdeen Bariga Dhexe iyo Badda Cas ayay dhahdeen. Walidaalika Jaynuhu iminka waxaa la ii sheegay inuu keenay hub aan caadi ahayn Jabuuti oo ugu talagalay inuu ku difaaco danaha ay Shiinuhu leeyihiin kadib markay Iiraan burburto, kadib markay Iiraan hadday burburto ay burburto, oo ku ilaaliyo, maadaama madiiqii maxaa dhahday, biyo mareenkii Hurmus xidhmayo amba uu si xun u dhacayo, Badda Cas ba bedelaysa. Marka Jaynuhu imika uu iska maraa maarata biyo mareenka way ogoshahay dowladdu, laakiin dagaalku hadduu sii kulaado ma mari doono oo hubkii baa gaaraya. Laakiin xaggan marka waxa weeyaan waa istaraatiijiyad waaweyn bay leedahay kuwani leeyihiin, laakiin isagu istaraatiijiya kama leh. Isagu wuxuu leeyahay wax ka qaad. Walidaalika nin Maraykan xagga fadhiya wuxuu ka qoray mar, wuxuu yidhi mar dood ay ka dhacaysay, wuxuu yidhi waa nin doolaarka ku fikira, kii u badiyana ka qaataa, kii u yarayana u cadhooda.
Marka dhinaca lacagtooba ka eegayaa, saas u aqbalayaa ciidamo badan inay soo degaan.
Xaggan buu yimid Maraykanka, Obamuu la kulmay. Obamuu ka yidhahdo lacagta ii biirisiin, Shiina ma keenayo. Obama waa laga sheekaystay, lacagta 20 milyan baa lagu daray lacagta kirada ah. Markuu soo laameyna Shiina yimiday. Shiina wuxuu sitay kiish lacag ah. Wuxuu yidhi, oh, maxaa lacag kuu soo maraysa baaran iyo wax maaha oo iyadoo xaggan Ha uu qaatay.
Isku dhaqan maaha.
Wuxuu yidhi ninkaa ka fiican soo dejiiba. Wuxuu yidhi nin fikiraya maaha, waa ninkii u badiyo buu ka qaadaya. Istaraatiijiyadu la galay Maraykanka uu ka boodayba. Walidaalika ninkaasi wuxuu yidhi nin la aamini kara maaha, siyaasadiisa la aamini kara maaha. Laakiin Jaynuhu waxay u ballan qaadeen inay ilaalin doonaan inta ay ilaalin karayaan.
Gartay. Maadaama aan ku jirno weli arrimaha Jabuuti iyo cutubkan labaad ee Jabuuti ku saabsan, dalka Jabuuti.